بسم الله الرحمن الرحيم.
Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa su-aalaha oo aada u fara badan wixii aynu ka gaadhsiino. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in la isku soo dhoweeyo diimaha ama la walaaleeyo? Su-aasha uu sii raaciyey wuxuu leeyahay: maxay tahay xaqiiqada ku jirta in la xayeysiiyo hogaamiye diimeedka kiristaanka ama la buunbuuniyo safaradiisa? Saa'ilkana wuxuu leeyahay: qofka markay naftu ka baxayso jihada in loo jeediyaa ma sharciba? Saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii ay kalifto xaaskayga been mau sheegi karaa? Su-aal iyaduna ku dhow wuxuu leeyahay: ruuxa dumari xaq ma u leedahay inay ninkeeda weydiiso meesha uu ku soo habsaamay? Waa saa'ilku siduu usoo qoray su-aasha. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: gabadhu markay dhiigga caadada leedahay, sheekh, qur-aanka ma sii dhigi kartaa hadday macallimo tahay ma sii gudbin kartaa?
Bismi illaah. Musaaxabatu ladyaan, in diimaha la saaxiibiyo, waa sheeko casri ah oo gadaal soo korodhay, hadafkuna uu yahay in baatilkana laga dhigo xaq, xaqana la qariyo. Atalbisuuna alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatilkii oo la isku dhex daraya wey. Oo waxaynu ogsoonnahay dee maanta tilmuudka ama kitaabka yuhuudda iyo baybalka nasaaradu inay baatil yihiin. Qur-aankeenna Ilaahay inooga warramay inay gediye muxaraf yihiin oo dee gacmaha lagu qoray oo la qadimay oo la aakhiray oo aanay xataa aayadaad sheegaysa isku jusasba ahayn. Kana waa dhowr iyo 60 jus, kana waa dhowr iyo 70 jus. Bal qur-aan aan isku jusasba ahayn ka sheekee. Kitaabkooda halkaasuu marayaa, iyaga ayaa ka boobabkaa ka markhaati furay inay been badani ka buuxdo. Kaasaa la doonayaa qur-aankeennan kariimkoon xaraf bedelani jirin in lagu dhex daro oo la yidhaha labadaasi way siman yihiin. Waxay la mid tahay gaalada iyo islaamku way siman yihiin. Marka lagu leeya dadkuna waa dad Ilaahay, diimuhuna waa diimo samaawi oo lasoo wada dejiyey, waa iska wada xaq, nin walaba kaa doonaysa haysabaa sheekada looga jeedaayt. Diinta islaamka xaqnimadeeda ayaa lagu qarinaya, baatilkiina waxaa lagaga dhigay inaanu baatil ahayn, inu xaq yahay. Marka waa beenaha badane beryahan la iib keenayay ka mid tahay in laga feejignaado weeye. Wax la saaxiibin karana maha xaq iyo baatil, ee way kala fog yihiin. Waynu arkaynay haa boobkii kaniisadda iyo sheekhul asarkii oo afka iskula jira, macnaha way isdhunkanayaano. Sheikhul asarkii, sheekhii jaamacatu asar odayga ka ahaa u sarreeyey Masar, iyo sheikhul asarkiiba afka la ysu geliyo sawirkooda muuqanaya. Macnaha labada diimoodna waa isku mid, labada wadaadna waa isku mid, gaaladii iyo islaamkuna waa isku mid. Halkaasay ku biyo shubatay. Muslim laga adkaaday uunbaa meesha maraya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intee aayadood buu kaga warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kale iska daaya, Nebi Muuse hadduu joogi lahaa buuhi maanta umay suuro gasheen inuu rumeeyo mooyaane inuu nebinimo sheegtaa. Markii uu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu in yaroo ninay walaala yihiin towraad uga soo qoray buu nebiga u keenayoo wuuba xanaaqayba nebigu. Ma towraad baad iminka keenaysaa buui, iyadoo qur-aankii uu yahay mid muhaymin ahoo diintii hore nasakhay oo hadda uu qoyan yaho la hayo. Marka inay dadku aada u feejignaadaan wey, hadafkuna waa intaa wey. Qofku marka uu dhinto in qiblada loo jeediyaa waa sax weeye, oo marka uu had iyo jeer dee dhinto ee xabaasha la dhiga sidaa qiblada loogu jeedinayo ayaa marka uu sii dhimanayana qiblada loo jeedinayaa. Hadyigii rasuulkana way ahayd sala allahu calayhi wasalam marka la aasay in qiblada loo jeediyo. Marka tan kalena waa la mid bay leeyihin culimadu.
Laakiin ta muhiimka ee laga maarmaanka waxa weeye qofku marka uu qabriga la dhigo in qiblada loo jeediyo. Markuu boko daruuri maaha, laakiin waa marka qabriga la dhigo ayaa waajiba. Sidii uu quraa'adii qur-aanka akhriyayey iyo dadkii ahlucilmiga ahaa iyo shuhadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qiblada u jeedinayo se u kala qur-aan badan yihiin buu qibladana ugu sii kala horraysiinayay. Xaaska been ma loo sheegi karaa ama iyadu ninka been ma u sheegi kartaa? Waa marmar, laakiin joogto maaha dee. Haddii joogto laga dhigo waxay noqonaysaa inay lunto misdaaqiyadii ama kalsoonidii labada qof ka dhexaysa, oo midiba saaxiibkiisa kale beenaaluu ku ogaanaya. Labada qof ee isqabaana waxa u muhiimsanay ku wada joogaan waa kalsoonida. Marka isagii hadday beenaale u qaadato, isagiina beenalay u qaato, reerkii siduu isu aaminaya. Xadiiskan ayaan qalad loo daliishanin. Xadiiskaa isaga ah uu nebigu tilmaamay in ninka iyo gabadhu ay been isu sheegi karaan waa xaaladaha qaar. Waa maraad isleedahay reerku wuu burburi doonaa ama wixii isku rakibnaa waa kala kici. Mar markaa laga yar fakaraya mooyaane maaha joogto. Haddii uu soo habsaamo ma odhan been ma u sheegi karaa ama ma weydiin kartaaba iyadu? Waa malaha dee marka hinaasi yimaado iyo shaqooyinkii gododlaha. Qofka bani aadamkii siiba dee ninkii waxa loogu talagalay inuu dabadda ka soo shaqeeyo, xor buu yahay, hooyadiina guriga ayaa hawsheedu too. Ilaahay baa yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugma, ka howlgala. Ammaano weyn bay haystaa, ubadkii, ammaanadii, aqalkii, intii oo dhan bay haysaa. Isagiina dabadbaxaaba loogu talagalayba iyo inuu soo wareego oo soo shaqeeyo howlihii adkaa, maamulkii, madaxtinimadii, mas-uuliyaddii, wixii maalkii soo shaqeeyo. De marka haddii laga daba shaqeeyo kii soo shaqaynayey waa la isla dawakhayaa. Allaahuma ilaa dee haddii uu yahay khayru cafiif, midaan dhowrsoonayn oo ay ka shakisan tahay inuu qaraaf iyo xumaan sameeyo, dee taasoo kale xaq waxay u leedahay inay ka hinaastay, ka dhiidhiday, tidhaahdo xumaantaa jooji. Hadday ku ogaatana dee tallaabo way ka qaadan kartaa, ilaa xaaraan buu wuxuu cudurru u horseedayaa. Laakiin hinaasaha aynu aragna ee xaggaad martay iyo sidaa tahay iyo iyaad la kulantiyo arrimahaas waa waraysi mukhaabaraatiya, waraysigii sirdoonka oo kale in ay la gasho gabadhu ninka maaha, waa la isku wareeraya. Ruuxa dumarka ahi markay caadada leedahay qur-aanka ma akhriyi kartaa? Culimada islaamku maya bay u badan yihin, ma akhriyi karto. Way jiraan qayb la waa akhriyi kartaa, laakiin sidaasay u badan yihiin. Marka iyadoo ku kalifta mooyaane intay daahir noqonayso inay iska sugtaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, ilaah ka abaalmariyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, hadday qof wax naga dhexeeyaan, waxna dhex maraan, haddaan waan cafiyey aan anigu afka ka idhaahdo, aanan isagii u sheegin, arrintaasi cafiskii ma noqonaysaa ama qof kale ma u sii fari karaa? Su-aashan inkastoo muxaadaradiina ku jirtay, wuxuu leeyahay saa'ilkani, sheekh, cibaadada maxaa la igaga aqbali karaa ama goormaa la odhan karaa cibaadada waa lagaa aqbalay? Saa'ilkanna wuxuu leeyahay saddexaad, qofka markaad soo booqato xabaalaha, qofka qabriga ku jira miyuu ku ogaan karaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay, qof ka shaqeeya meel rag iyo dumar aan isu bannaanayn oo maxramka isu ahayn ka shaqeeyaan oo isku dhex jiraan, waxna aan ka qaban karin, maxaa la gudboon? Waa su-aal iyaduna rag iyo dumar udhexaysa. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, ma u bannaan tahay ragga inay qalaan dumarka, gaar ahaan kuwa uur kale? Labadan su-aalood way isku dhow yihiin, waan israacinaya. Wuxuu leeyahay, qofka qur-aanka dhiganaya, gaar ahaan ardayday ku badan tahay, ma ka boodi karaa qur-aanka badh isagoo macallinkii markaa waxa weeyaan ku khiyaameynaya? Laakiinse towbad ma leeyahay hadduu ka boodo arrintaas? Kale dhalinyarada aada u garanaya. Laba su-aalood baan raacinaya iyagana dhalinyarada ku saabsan. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay, dhalinyarada ragga iyo dumarka ah Ee baraha bulshada lagu wada xidhiiro ka wada sheekaysta, arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, waxaa jira rag iyo dumar israaca, sawirlayaalna kaxaysta, dabeedna isku soo sawira magaalada markaa meelaha koonaheeda. Arrintaas iyadana xukunku maxay shareecadu ka qabtaa?
Cafis marka uu qofku qof kala cafiyayo waxaad u wanaagsan weeyo. Dee Ilaahay baa ina faro: khudi lcafw waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska qaado, waxaad u qiimo badan weeye cafiskii Ilaahayna lagu helaya subxaana wa tacaala. Inuu u sheegaa wanaagsan qofkaa isaga ah ee uu cafiyayo. Waaba laga yaabaa sida inuu wax ka tirsanaya inuu isagana ka codsaday inuu cafiyo, anugu waan ku cafiye, adnay cafi. Waxaad u wanaagsan weeye. Qofkuna haddii uu cid kale ka godobaysan yahay, nafta iyo maalka iyo sharafta mid unuu meel kaga dhacay qof kale, waa inuu cafis ka codsadaa intaanu fashilmin qiyaamaha Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa kii muflisku ka warramayay nebigu, qofka caydha ah. Qofka caydhii waxa weeye qof Ilaahay hortegay aakhiro, camallo badanna sita, laakiin ummaddii Ilaahay dhibay. Wixii ay la roorayeen baa isaga la saaraya, wixii khayru sitayna iyaga loo xambaarinaya. Marka wuu caydhoobaya. Marka waa nacasnimo inaad ilaa aakhiro sugto. Towbad waa inaad keentaa. Towbaddiina waxaa ku xidhan qofkaa isaga inuu kaa cafiyo wixii aad ka gashay ama ummaddaba. Cibaadada maqbuulka hore inuu soo sheegno waa cibaadada munaafiqnimada laga ilaaliyey, shareecada nebigana waafaqsan. Alikhlaasu walitibaac, labadaa waa inay leedahay, siday xusaysa aayaddaa u dambaysa Suuratulkahf. Qofka xabaasha ku jiraa wuu maqlayaa cidda soo booqatay. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii uu asxaabigii aasay wuxuu yidhi, waxa uu maqlayaa qarca nicaal, kabteennaa sanqadheeduu maqlayaa. Nimankii gaalada ahaa ee Beder uu laayay markii uu meeshii qaliibka ahayd ee xorfaddii ku ururiyeyna ee uu nebigu la hadlayey ee uu Cumar lahaa maxaad kala hadli waqad jayafuu, iyagoo baktiya, waanay jawaabayna waa idin maqlayaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa khitaab baynu kula hadlaynaa, sida dadkeennan caadiga loo salaamo ayaa iyagana nebigu noo jideeyay calayhi salaatu wasalaam in loo salaamo. Waaya in ma laga shaqayn karaa meel rag iyo dumarku isku dhex jiraan oo ay isdhex miranayaan oo mukhtalid ah oo markaa xaaraan lagu samaynayo, meel macsiyo lagu samaynayo haddaad ka shaqayso adigana way ku soo gaadhaysa. Marka munkarkaa isaga inaad wax ka qabatay inaad ka tagto labadaa midun bay noqonaysa. Makaanu alikhtilaat waalkhulwa, meel rag iyo dumarka ay isla gooni noqonayaan, akhlaaqiyaadkii xun yihiinoo meel xalaal oo nadiifa raadso haddaanad munkarkaa waxba ka qaban karayn. Dumarka iyo ragga iyo isdhakhtarintooda, raggu wuxuu dumarka dhakhtarin karaa ama daaweyn karaa, dumarkuna ay daaweyn karaan ragga. Marka kii la jinsiga ha la waayo cudurkan isagaa daaweyntiisa, haddii ruux dumar ahoo inoogu filani jirto, dee dumarkeenna u geyn mayna dhakhtarka. U fiirso, inantii neras tahayd hadday ku filanta oo cawro in la eego iyadoo ay ku filan tahay, dictoorka maxaa lagala doonaya? Mararka qaarkood baa dumarku ay yaro saluugaan dumar kale inay daweeyaan oo hoos u eegaan ay dhahaan matana aniga waxii sheegaysa, dictoorka weyn baan anigu u baahanay. Dictoorkii waa inaabay u tegaysaa dabada u faydaya. Marka dumarkuna iyo isa saloogi, wixii waa cawro. Cawrada waxaa la xalaaleeyey in la eego mar daruuro ay tahay oo cid kale loo waayo, ama dumarkii joogay aanay waxba ka qaban karin. Dumarkii neerasta ahaa ma qali karaan oo qalliinkii awooduma lahaa. Ruuxii dumarka ahaydna waxay kalifaysaa in laga qalo dhaawacan isaga ama laga soo saaro ilmihii, dee dictoornina bay markaa kalifaysaa. Marka xaalata daruura wakhtigaa dee la waayo cid kale mooyaane qof ku filan oo dumara inta la helayo loo gudbi maayo raggii. Marka raggu uu operationkaasoo kale samaynayana qof aaminana waa inuu yahay, maxramkeediina waa inuu joogaa. Su-aashan kale dhallinyarada la xidhiidha ee qur-aankii barhma ka boodi karaa, Iyadoo mucallinkii aan ka qarinayo, inta aad ka boodday adigana way kaa boodday. Waxaynu uga jeednaa adunbay kaa go-an tahay. Marka inaad naftaada khiyaamayso wax aada u foolxun weeye. Marka kalaamka Ilaahay sidaa uu isugu xidhiidhsan yahay waa tawqiifiyo nabigaa laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha saasay isugu xidhiidhsan yihiin, jumlooyinku saasay isugu xidhiidhsan yihiin. Mararka qaarkoodna waad ku dambaabaysaa Qur-aanka qayb ka mida haddaad oo isku xidhan haddii aad ka dulboodo. Idan waajibka saarani waxa weye dhallinyarada in lagu rabeeyana ay tahay inaanu cilmigii uu baran lahaa iyo mucallinkii uu ka baran lahaa khiyaamaynin, ila isagay kusoo noqonaysaa. Mushkiladan kale la xidhiidha casriganna aadka u badan ataxaduth fii mawaadici atawaasul alijtimaaci, in da'yartii la isku ibtileeyo wiilal iyo gabdho, qaarna ay kaynta isula baxayaan, qaarna ay hawada isula baxayaan. Oo hawadaasaa odayaashu filimkaa lama socdaane, hawadan baa laga wada socdaa. Inantiisii halkanay u fadhidaa, inankuna halkan uu fadhiyaa. Wuxuu haystaa inantu inay iska khushuucsanto gurigeeda ay ku jirto, iyadiyo hooyaduba saasay u haysta. Inankuna inuu inan wanaagsan oo goor horeba soo xarooday inuu yahay. Hadda Maraykan buu joogaa iyo Australia. Inanta halkan maqsinkan ku jirtaa niman bay isdaawanayaanoo sawiro la isu dirayaayo, maxaanku dhahdaa, video camera baa socda, live muuqaal bay ku jiraan. Odaygiiyo islaantana way akrudaa, iyaduna bahalkaasay muuqaal kaga jirta. Marna sawirkeeday u diraysaa, marna sawirkiisa, ama call dee toos ah oo is arkayaan sida labadan qof ee ag fadhiyo kale ay ku jiraan. Marka waa arrin aad iyo aad u khatar badan, waalidkuna inuu ka warhayo weeye. Daayartana waxaynu leenahay cimrigiina ha cunina. Haddaad cimrigaaga cunto waa musiibo. Cimrigaagood cuntee waxa weeye cimrigaagood macsiyo ku qaadatay. Cimrigaagu haddii aad macsiyo ku qaadato baraka la-aan buu kugu dhaafay, baaqigana wuu saamaynayaa. Marka wixii xaaraanayaan lagu isticmaalin, wixii macluumaad uu qofku ka faa'idaysanaya ha ka faa'idaysto, wixii akhbaara ila lama dayn karo, dadkii way ku ibtilaysayna waa wax jira. Laakiin wixii xaaraana ama sawirro qaawan ama macsiyo ama qof si xun loola dhaqmo, intaasoo dhami cuqubay keenayaan. Maskaxdaa kugu madoobaanaysa, indhahaa kugu madoobaanaya, cimrigaagaa madoobaanaya, cadho allaad qaadanaysa. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa ciduu xilaalisa ugu wanaagsan oo u naxariistee, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waxaad ogaataa markaad goonida joogto inuu Ilaahay ku wehelinayo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Wuu ogyahay addoonkaa Ilaahay u abuuray, waanu u jeedaa, waanu eegayaa. Wa caynullaahi naadiratun ilayna. Marka cid la iska eega Ilaahay baa u wanaagsan. Haddaan cidi ku arkayn Ilaahay baa ku arkaya. Xaaraanta ka ilaali xubnaha. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Wuu inoo mana sheeganaya Ilaahay. Miyaanaan qofkii u samayn baa Ilaahay uhi laba indhood iyo carab iyo laba dibnood uu dariiqa ku arkayo. Markaa indhihii iyo carabkii iyo codkii wax xun haddaad ku isticmaasho, waxaa soo dhaqsan kara inuu Ilaahay kaaga rido cudur dhakhaatiirtu daweyn kari waayeen. Axadu aclaami salaf, saalixiintii mid ka midoo gaboobay baa indhihiisii iyo ilkihiisiiyo way wada fiiqan yihin. Waa lala yaaba, waxa lay ka war, wuxuu ihi xafidnahaa sikaaran faxafidaha allaahu kibaaran. Xubnaha arkaysaan annagoo yaryar baan xaaraanta ka ilaalinayoo annagoo 100 jira baa Ilaahay noo ilaaliyey indhihii iyo ilkihiiba. Marka cimrigiina ha cunina, ha cimri degdegina, cadho allana ha kasbanina, xaaraanta ka ilaaliya baynu leenahay. Dadka ama baabuurta bannaanka isula baxaya ama hawada isula baxaya, oo da'yartana aynu tababarno oo diinta iyo tarbiyada iyo aynu aada ugula dadaalno. Aqoontii maadiga ahayd unbaa maanta waalidiintii iyo mas-uuliyiintii ay lacag ku bixinayaan, ay ku dadaalayaan. Qofka haddaad aqoonta maadiga oo qura kula dadaashood Ilaahayna bari weydo, diintana bari weydo, way isku waalan doontaan marka dambe. Lacagtaaduna way dhammaan, isaguna wuu kaa farabixi doonaa qofkaas. Ayaamo dhoweyto dee baraha bulshada waxaa ku arkayseen inan siday aqalkooda u joogtay krista noqotayba. Internetkaasunbay ka wada xidhiidhayeen dadkiibaa ku xidhay boobab iyo kaniisad Norway jooga. Halkiibaa lagaga qaaday heshiiskii gaalnimada, islaamkiiba waa laga saarayba. Goor dambey waalidkeedii ogaadeen iyadoo la dhoofinayaba oo lasii wadaba. Markaa wax badan baa meesha ka jire, dee dushiina yaan lagu shixin oo lagu ciyaarayne, anteenooyinka taagoo soo jeedsada. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, Sheekh, casharka ma lagu maydhan karaa? Cashar marka laguu soo dhigo ma lagu maydhan karaa?
Casharka laakiinse in la dhigtaa nabiga ma ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam? Saa'ilkani wuxuu leeyahay nin baan dayn ku lahaa 44 kuna, dabeedna wuu dhintay. Dadkii ehelkiisa ahaa markaan u tegey waxay idhahdeen 20,000 ayaa meesha kuugu qornaa. Marka agoontuna arrin saa u dhigan, agoontuna way ila ogaayeen, maxay arrintaa diintu ka qabtaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay waa laba su-aalood isku dhow. Maxaa siyaadiya sheekh qur-aanka habka aan ku baran karo ama jacaylkiisa inaan jeclaado qur-aanka? Naftayda waxaan uga baqanayaa buuhi ninkani istusnimo iyo in cibaadadii marka waxa weeyaan aan wax kale ku daro, iyadana maxaan iskaga ilaalin karaa? Su-aashani waxay la xidhiidhaa dhallinyarada. Wuxuu leeyahay waxaa jira dhallinyarada in lagu ibtileeyey, waa siduu hadalka u dhigay, inay isu ekaysiiyaan dhallinyarada kale ama gaalada xagga timaha, labiska, qaarkoodna ay xidhaan kuulo magacaantoodu ku qoran yihiin ay gacmaha ku xidhaan. Arrintaa diintu maxay ka qabta? Saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan habeen baan seexday, dabeedna waan isku jinaabooday, waan tukaday aniga oon maydhanin oon ilaaway, salaadaa ma soo celinayaa? Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aal ku dhow arrintii uu sheekhu muxaadarada ka galay, khushuucda salaada sidee baan sheekh ku heli karaa? Indhahase ma isku qaban karaa si aan khushuuc helo? Saa'ilkani wuxuu leeyahay markaad meydka ku tukanayso ee takbiirihii hore ee meydka afartii takbiirood ama laba ku dhaafaan iyo wax la mida, ma intii imaamku ku joojiye un baan ku joojinayaa mise aniguna waan sii wadayaa inta aan la qaadin? Qur-aanka marka la akhriyayo ee la dhammeeyo sadaqa allaahu alcadiim ma la odhan karaa?
Casharka ma la dhigi karaayoo biyo intoo qur-aan lagu akhriyo qofku ma cabbi karaa ama ma ku maydhan karaa? Culimadu waxay u badan yihiin haa, salafka qaarkoodna waa sameeyeen, maadaama qur-aankii Ilaahay caafimaad ku sheegay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaas. Qur-aankii caafimaad buu dadka u yahay baa Ilahay wi. Marka caafimaadkii jirka iyo kii qalbiga baa noqonaya. Waxaa kaloo jira xadiid saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa inuu inoo sheegay qofku markay meeli xanuunayso inuu farta ciidda saaro, meeshii saaro, biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna. Candhuufta qaarkayo iyo ciidda dhulka yaga ayaa Ilaahay ku caafimaadinaya kaa yaga buka. Marka maadaam candhuufta uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku marka uu wax ku akhriyayo, qur-aanka ku akhriyayo biyaha, in wax yar uu gaadhsiiyo biriiqi bacdinaabaa xadiidkaa saxeixa ku sugan, inahaasay daliishadaan. Marka qofku wuu ku maydhan karaa, laakiin waa inuu meel nijaasa ka ilaaliya, suuligii iyo xamaamkii iyo meeshii quriga tashti ha ku maydho, beerta ha ku shubo. Culimada cilaajku iyo ruqyada iyo had iyo jeer cidda ruuxda daweysaana saasay maaragta ayay tilmaamo, waana sax weeye in laga ilaaliyo qur-aanka wixii ihaana ah. Su-aasha labaadee ahayd qof baan dayn ku lahaa, barh baa lay dafiray, maxay xukunkeedu noqonayaa? Laba arrimood bay midi kuu taallaa, inaad iska cafido waad heli kartaa, akownka aakhirey kuusii taallaa. Waxaagu dee xerada adduunyada iyo xerada aakhiro midunbuu kugu jiraa, ma lumaan xooluhu. Midda labaadna waxa wey inaad dee caddaysato ood garsoorka tagto oo dacwadaad bilowdo, aad markaa isku daydo inaad ama caddaysato, haddaad caddayn kari weydana ay ku dhaartaan ama aad ku dhaarato, labadaa midun wey. Qur-aanka maxaa i jeclaysiinaya? Waxaa ku jeclaysiinaya dalka wanaagsan iyo dadka wanaagsan iyo diinta wanaagsan.
Dad wanaagsan inaad la joogto, qur-aankii jecel oo ku cibaadaysanaya baranaya, iyo dal wanaagsan inaad joogto oo qur-aanka laga cisaynayo, iyo diin wanaagsan inaad leedaho aynu uga jeedno dhaqan fiican inaad yeelato ood cibaadaysato ood ruuxdaada kor u qaado. Mar kasta oo qofku cibaadada wanaajiyo, ruuxda ayaa quud iyo sahay hesha. Marka waxaa u macaanaada qur-aanka iyo dikriga ayaa u macaanaada. Laakiin haddii cibaadadaada hoos u dhacda ama aanaad cibaadaysanaynin, ruuxdaadiibaa baaba'aysoo cibaadadaa u qadhaadhanaysa. Ilahaasaynu baraarujin lahayn. Su-aasha kale ahayd, da'yartii waxay daba carareen shisheeyaha, maxaa ugu wacan? Waa lisaraqati alcuquul, caqligoodii baa la xaday. In xoolaha laynaga xado iyo dunyadana waxaa ka dhib badan in caqliga la xado. Haddii cuquusha caqliga dadka la xado, ka madaxda la xado, ka dumarka la xado, ka ciyaalka la xado, xatooyada cuquushu waa waxa ugu musiibo badan weeye. Dadku iyagoo dalkooda iska jooga ayay yihiin dad sagagariin oo siloona oo dad waalanoo waddan iska dhex joogjooga unbay noqonayaan. Meel kale ku faruur xidhan oo meel kale laydh looga shidayo oo dee nooc kale ah ayay noqonayaan. Idan waa ta keentay carruurtii iyagoon meel kaleba teginba inay shisheeye hadalkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxaasoo dhan taqliidaan ay daba socdaan. Waxaa keenayana jacaylka, oo cidda aad jeceshahay had iyo jeer sidoodaad u hadashaay oo sidoodaad iska dhigtaa. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, sidiisaad u cibaadaysan, sidiisaad qur-aanka u akhriyi, sidiisaad u labisan. Haddaad Michael Jackson jeceshahayna, sidiisiibaad sanka u qali doontaa oo sanka u soo yuubi, ood maskaxda u soo yuubi, ood hadalka u soo yuubi. Markaa kolba qofku cidda uu jecel yahay, waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digaya maxabada jacaylka qalloocday. Almaru maca man axabba, qofku wuxuu wehelinayaa adduun iyo aakhiraba cidduu jecel yahay. Marka cidduu jecel yahay waa inuu ka fiirsadaa. Marka dadka aynu rabayno, diinta kula dadaallo, dhaqanka wanaagsan kula dadaallo, aynu maalgelinno ummadda maskaxdooda iyo macrifadooda iyo ruuxdooda. Waxay dadkan u baahan yihiin in khayrka lagu maalgeliyo oo tacab la geliyo. Ile qofku waanu hallaabi karaa, waanu hanuuni karaa, laakiin waa in hawla qabtaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyat. Waxbaynu raacnay, waa inaanu ciddii aynu raacnay si wanaagsan mas-uuliyaddoodii uga soo baxnaa. Hidaayadana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Salaatuljanaaza haddii lagaala horeeyo, dee intaad ka soo gaadhayna waad la iman, intii kaa tagtayna waad la iman. Haddii laba ragcadood, laba Allahu akbarood aad ku soo gaadhay, Allahu akbartaada hore dee waxaad ku xigsiin doontaa faatixadii, ta ku xigtana salliga nebiga, ta ku xigta ducada, sidii ay ahayd baad u tartiibin doonta. Haddaanad garanayna dee culimada ka baro. Laakiin afar jeerba Allahu akbar la odhan jire, haddii aad laba ku soo gaadho, markuu imaamku ka baxa aad ka baxdo, dee waa salaadii oo laba aad kaga baxday afarta ahayd oo kale, salaaddii ood bar goosatay wey. Imaamku markaad afar ragcadood uu dadka tukinayo, salaadu afar tahay, eed laba soo gaadho, dee labada kalena waad raacisaa markuu ka baxo. Tanna waa sidii oo kale. Laakiin barashay u baahantay, wax badanna maaha. Qofku marka uu tukanayo inuu khushuucaa oo khushuuc la yimaadaa waa wax Ilaahay u dhoweeya, waana derajo la gaadho. Ilaahayna mu'miniintu ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniin waxaa la yidhaha kuwa markay salaada ku jiraan khushuuc leh, waa qalbigooda Ilaahay u soo jeediso. Si kale haddii loo dhigo, marka salaada ku jirto waa adigoon xawilnayn. Mobayl baa xawilan, soomaad arag? Adigoon xawilnayn weeye. Haddaad xawilanta Ilaahayna iska hor taagan tahay, arrin maaha taas. Waa inaad Ilaahay usoo jeesataa subxaana wa tacaala. Taa qudhigeedana waa la bartaa, nafta lagu rabeeyaa, meesheeda dadkeedana waa laga faa'iidaystaa iyo saaxiibada wanaagsan. Indhaha isku qabashadooda iyo kala qaadistooda, culimada qaar waxay idhaahdaan inaad indhaha kala qaaddo ayaa wanaagsan, halkaa lagu sujuudaya inaad eegto, waa Ilaahay baad hortaagantay. Qaarkoodna waxay idhahaan qofku inuu indhaha isku qabta ayaa wanaagsan, khushuucda u dhowda, waa intoo wax kale aad eegeegtaaye. Laakiin marka hadyiga nabiga la eego calayhi salaatu wasalaam, waa inuu qofku indhaha kala qaadaa makaana sujuud, meeshuu ku sujuudayana uu eegaa. Sadaqa allaahu alcadiim ma la odhan karaa markuu rasuulku akhriyay qur-aanka sala allahu calayhi wasalam? Kamay soo aroorin Inuu odhan jiro axaadiidta saxiixa kuma hayno. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin dee qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay inuu run sheege, kollaybana Ilaahay beeni way ka fogto, waa ka nasahan yahay, hadduu yidhaahdana dhib ma leh oo bidco laguma sheegi karo. Qolana waxay leeyihiin mar haddii aanay qiradii nebiga la soconin ha laga daayo. Marka waxaynu odhan lahayn wax la isku qabsado lagu dagaalamo maahe, ka yidhaahdana dhib male, ka tagaana dhib male. Wallahu aclam.
Su-aalahaasaan ugu dambaysiinayaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka balwadda cuna qaadka iyo sigaarka iyo kuyaabaha kaleba maxaad kula talin lahayd? Haddiise Ilaahay dartii aada uga waaniso oo ballan kuu qaado inuu ka tegayo, haddana uu ku noqdo, Ilaahay dartii ma uga tegi karaa qofka? Qofka shakigu ku badan yahay markuu salaada gelayo ama waswaas, maxaad sheekh kula talin lahayd? Saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, haddii timahaygu ay caddaadaan xinna balaaga ma marin karaa, ma ku madoobeyn karaa? Wuxuu leeyahay saa'ilkani sheekh, dumarka haddii iyagoo xijaaban oo jidhkooda asturan yahay muuqaallo wacyigelina ma ka qayb qaadan karaan oo ma nashirin karaan? Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Balwaddu casrigan aynu joogno waa balaayada u weyne waddankeena ka jirta, jaadka iyo sigaarka iyo wax kaloo lagu darayba imanka. Oo marka balwadda la dayn waayo dee noocyay yeelanaysa, khamrigii baa jiro, daroogadii baa jirto, way sii biirayaan. Marka caafimaadkeennii u badnaa, akhlaaqdeennii u badnayd, dhaqaalaheennii u badnaa, wixii o dhan halkaasay ku baxeen. Waajibka ummaddan saarani waxa weye in loo howlgalo sidii loo joojin lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa, diintu waxay ka qabto loogu sheegi lahaa, waxaani wuxuu ku dambaynaya loogu sheegi lahaa. Arrintaasi waa waajib, waajib weyn weeye. Haddii la fudaydsadana waxaa dhici kara waxaan cidhibtiisa la mahadinayn. Ummadaha marka la doonayo in wadamo laga riixo ama laga qabsado, balwaddaa lagu dhex baahiyaa. Taariikhdii China akhri iyo weerarkii qarbigu ku sameeyeen ama reer galbeedku, balwaddaasaa lagu weeraray, daroogadaasaa lagu sii daayay. Nimankii Austraaliya deganaan jiray iyo qaaradda America la ydhaa ummadihii deganaan jiray, balwaddaasunbaa loo qaybiya, ummado shisheeya dalka kala wareegay. Marka haddii dadka caqliga laga qaato, si dhib yar baa loo jihayn karaa, loo maamuli karaa. Maantana waxaynu gaadhnay in dusheenna laysku haystaba, annagaa kuwan iskale iyo annagaa iskale. Soo maydaan arag waddamada jaarka qolo waliba waxay dhahaan qaybtan annagaa leh oo intan annagaa ka iibinayna jaadka, annagaa ka iibinayna, waaba la isku haystaaba, adigii baa la isku ka haysta. Idan waxba yaynaan eegin waxa yara ka soo baxaye, dadka soo waaridaana Ilaahay ha uga toobadkeena, Ilaahay faraj khayr qabuu siin doonaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqi doonaa. Hadduu maanta qofkaa ka baac mushtaraynaya waxaa xaaraanta intuu alkaa iska dhigo uu lacagtiisana danaha guud geliyo, wadooyinka, ceelasha, iskuullada u geliyo, ku shubo, wax xalaala amaahdo oo uu idhaahdo waxay amaahaystaan xoolo xalaala, oo halkaa uu faa'iidadiisa ka doono, waxa hubaala intuu halkaa ka helaya in ka badan oo adduun iyo aakhiraba caafimaad qabta inuu heli doono. Marka taasina caynkaa weeye. Dhibka runtii maanta inaga soo gaadhaya dhinacyo badanna halkaasuu ka imanayaa. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, nafteennana raajicinno. Waan arkayaa marar badan walaalaha ama dadka muslimiinta ee balwadaha isticmaala ama iibiyaa, qofkii wuu damqanaya, wuu diiqadoonaya, naftiisa qofna been uma sheego. Wuu ku imanaya, wuxuu ku odhanaya xajkii baan doonaya inaan tago, sadaqaan doonaya inaan bixiyo, laakiin waxaygii de halkaasaan ka shaqeeya, ama jaad baan ka shaqeeya ama sigaare, maxay kula tahay, ma ku ansaxayaa? Yaa akhii, adigu waxaad ka hadlaysaa sadaqaad ka hadlaysaa, xaj baad ka hadlaysaaye, ma cuntaayo carruurta ma siisaa? Haa, waan cunaa, carruurta waa sii, carruurtana waa siiyaa. De haddaba taasaaba kasii daranba. Cibaadadii iyo cunadii waa isku mid. Haddaad cunayso barorta cunada ka jooji, cibaadadii iyo cunadii waa isku mid. Marka taasaynu xaggii mowqifkii sharciga ahaana waxaasi waa inaanu bannaanayn.
In la iska daayo Ilaahay looga toobad keenana waa waajib. Qofka intuu ka taga ku noqdana odhan mayna iska sii wade eh, waxaynu leenahay haddana ka soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoonka mar walba Ilaahay u toobad keenaba uu ku farxaya, wuu ku farxaya, wuu ku farxaya. Marka inuu quusto maaha, waa inuu soo noqdo. Waswaasku waa cudurka cibaadada. Cudurka cibaadadu waa waswaaska. Shaydaanku hadduu kula helo irbadda waswaaska, cibaadadaadu khalkhal bay gelaysa. Waxaan garanayaa nin masaajidada Hargeysa ku tukan jiroo sheekh ahaa, ilaa laba ragcadood la tukado salaada muu xidhan jirin. Siduu u leeyahay Allahu akbar, usalli, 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 Allahu akbar, siduu u leeyahay geerkuba wuu geli waayayaaba. Laba ragcadood marka la marayo ayuu sbiidkuu qaadanayaa, inta ka horeysa sbiidhkiisu ma gelayo. Labada hareerihiisuna waxay tukadeen garan maayaan, ilaa usalli baa dhagaha kaga socoteen. Marka uu ku yidhaahdo Allahu akbar maad odhanin, eed maalinta hore ku celiso, maalinta labaad wuxuu isku dayay inuu saddex kaaga dhow idhaahdo maad maqlayn, maad odhan Allaahu akbar, ba'daasaad shidee khafiifi, saas u wadaya. Marka waa inaad tidhaahda iska daa maya anaa maqlayo, way saxnayde, ayaad qalbiga ka odhanaysa. Intaa markaad ugu jawaabto waad ka soconaysa. Marka waswaaska in laga ilaaliyo weeye cibaadada, si aan cibaadada cudur u qaadin. Xinaha saddex qaybood weeye. Midi waa hurdi oo noocan huruudda weeye, midina waa axmar oo nooca dhiigga u eg weeye, midina waxa weeye bunni ama midabkaa dhaag baroonka aynu nidhaahno. Saddexdaa qaybood waa la marsan karaa, laakiin kaa madow lama marsan karo. Nebigu wuxuu marsaday ama dhiiriyeyba, qowl iyo ficilba way ku sugnaatay, alxinaau waalkatam, xinaha iyo katam. Katamkuna waa madow, xinuhuna waa casaan, labadaasuu isku darayaa. Markaa waxay isla imanayaan midabkaa la yidhaahdo bunniga ama brownka ayay isla imanayaan. Laakiin kaa madow cirada inaan la marinaynin wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanu ka digay cirada bedela oo madowga ka daaya. Wahada maa aquulu waastakfirullah. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadada Allah inaga aqbalo, camalkeennana Allaha suubiyo, mid inoo shafaaco qaado Ilaahay inaga aqbalo Allaha ka dhigo, waalidkeenna Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, balaayooyinkana Allah inaga duwo, sharka cadowga iyo shisheeyahana Allah inaga badbaadiyo. Muslimku meeluu joogaba nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, nasrigiisa Ilaahay ha siiyo, guusha iyo badbaadada iyo cisigana Allah ha siiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana.